Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Barnaamijka waxaa soo gudbintiisa, dhegeystayaal, idiin sahashay bangiga iyo xawaalada Tawakal iyo weliba Sombank. Waa subax Arbacada, taariikhdan ay ku beegan tahay 30-ka bisha saddexaad sanadka 2022. Barnaamijka waxaa idinkaga imaanaya Daljir Soomaaliya, gaar ahaan xarunta Boosaaso. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa, dhegeystayaal, ka mid ah gudoomiyaha gobolka Haylaan oo ka hadlay xaaladda haatan ay wajahayaan dadka reer guraaga ee kusugan deegaana hoos yimaada gobolka Haylaan. Maamulka Koonfur Galbeed oo kamid a deegaanada ay abaarta ay ka jirto, waxaa lagu amray mas-uuliyiinta maamulka inay iska kaashadaan ka shaqeynta maareynta abaaraha ka jira deegaanadaasi. Sicir bar ay la circiranayaan bulshada iyadoo lacagtii shilin Soomaaliga ah aanay shaqeyneyn bishan barakeysan ee Ramadaan. Laba wiil oo walaalo ah kuwaas oo cudurka dabeysha naafeeyey haatana wajahaya nolol adag oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobadaas iyo xubnihii wargeysyada caalamka iyo cayaaraha ayaad barnaamijka Saaka iyo Dunida, dhegeystayaal, aad ku maqli doontaan. Anigoo MSI ayaa idinla socodsiinaya. U diyaar garow mar kale iyo barnaamijka Saaka iyo Dunida. Balse waxaa intaasi oo dhan, dhegeystayaal, kasoo horumaraya warkii oo kooban oo qeybka barnaamijka.
Puntland ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay doonyo laga leeyahay dalal shisheeye oo si sharci darro ah uga kalluumaysanayay xeebaha gobolka Bari. Qabashada doonyahan ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamada badda Puntland ee loo yaqaano PMPF ay howlgal ka sameeyeen xeebaha degmada Xaafuun ee gobolka Bari, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska PMPF. Puntland ma sheegin tirada doonyaha ay gacanta kusoo dhigtay iyo dalalka laga leeyahay, waxaase inta badan doonyaha kalluumaysi ka wada xeebaha Puntland ay u badan yihiin kuwa laga leeyahay Yeman iyo Iiraan. Bishan horaanteedii, ciidanka badda Puntland ayaa sidoo kale soo qabtay dooni si sharci darro ah uga kalluumaysanaysay xeebaha Puntland. Kalluumaysiga sharci darrada ah ee xeebaha Puntland ayaa saameyn ku yeeshay kalluumaysatada deegaanka, kuwaas oo dhibano u noqday doonyaha iyo maraakiibta shisheeye ee mar walba gurta kheyraadka badda. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid ayaa waxaa ka dhex ogmay khilaaf xooggan oo hadda si buuxda usoo shaacbaxay. Khilaafka labada mas-uul ayaa kasoo bilaabmay arrimo la xiriira hanaankii maareyneed ee doorashada oo badankeed uu hagayay madaxweyne Qoorqoor iyo arrimo kale, taasoo ka baxsan kuna saabsan xagga dhaqaalaha. Ismaandhaafka hadda soo shaacbaxay ayaa la tilmaamayaa muddo inuu huursanaa, wuxuuna hadda usii xuubsiibtay xagga sharciga, iyadoo la tilmaamayo inuu socdo abaabul baarlamaanka dhexdiisa ah oo lagu maangan yahay diyaarinta mooshin xilka qaadis ah. Khilaafkan ayaa soo ifbaxay iyadoo maalmo ka hor madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu xaflad u qabtay xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ee kasoo baxay Galmudug. Dad xoolihii ay ka dhammaadeen ayaa kusoo xarooday kaam ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Dadkan waxay wajahayaan xaalado adag, ma haystaan cunno, biyo iyo hoy fiican, waxaana ka muuqata dhibaatada abaartu ay ku reebtay. Xasan Nuur Xuseen oo ah guddoomiyaha kaamka ayaa Daljir uga warbixiyey xaalka dadkaas.
Dad 40 goos gurbaanaha ka guuran kaamkan way wahan baraka aw 145 oo barakaca ayaa degan kaamka Magyo Aroodheere. Kaamka markii aanu dhibaataysan ka sheekay, kaamka biilaango aragdeeda biyo aagi jiirgaankii 400 4000 gadadaan oo aragdeeda markii la jira kolley gaarig ma haysan, gaariga oo laka dhaansada umale. Aragday maalintii 4000 shilin iyo jiirgaan la gada, beesada bay la kusheena umale. Intii hadegan ikanati horba walma qaadan, gaajadii lakooyana gabaa saasata mar welba sidii hadba sidii untabar daranyin yo walanka garaaman, mar welba walanka garaaman waa ninkoyn dad maamule ana booqday ninkooye dadkan barka agun koy walan.
Warkii oo kooban oo qeybka barnaamijka Saaka iyo Dunida. Iminka aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan.
Gudoomiyaha gobolka Haylaan Siciid Xuseen Irbad ayaa waxuu ka warbixiyey xaaladda haatan ay wajahayaan dadka reer guraaga ee ku sugan deegaano hoos yimaada gobolka Haylaan. Dadka reer guraaga ee deegaanadaasi ku sugan qaybtood waxay ka yimaadeen gobolada Mudug iyo Nugaal iyo Sool kadib markii ay usoo naqraaceen roob sanadkii lasoo dhaafay ee halkaasi ka da-ay, balse waxaa haatan gebi ahaanba ee dhammaaday naqii, iyadoo xaalad biyo la-aan ay ka jirto. Haddaba waryaheena Maxamed Khaliif Daljoog oo Daljir xarunta Boosaaso ku sugan ayaa wareystay Siciid Xuseen Irbad.
Guud ahaan gobolku sida la wada ogyahay, dee Soomaaliya dha abaaraha ka jira, abaaraha Soomaaliya kala siman yahay. Haddii aan eego dariirtii xoogaa yar oo roobaa ka da-ay, waa la isugu yimi afar saddex gobol, gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Sool qaarkii baa isugu yimi. Geedihii yaraa cagtaa lagu dhegsaday, kabacdina diraacdii baa dhacday. Xilli jilaala hadeer lagu jiraa, biyihii waa yaraadeen, wixii la cuni jirayna waa dhamaadeen. Already meel cidlaa la isugu yimi.
Waa garta.
Marka duruufta abaartu saasay tahay, waana adag tahay. Dadkaasuna wuxuu u baahan yahay gurma deg dega. Ilaahay baana gacanta koowaad leh oo laga sugayaa roob, laakiin biyo la-aanta iyo cuno la-aanta labaduba meel ma dayan.
Maamulka gobolku iyo mas-uuliyiintu dadkaas wax gargaara oo aada u fidiseen ma jiraa?
Intii tabartiyada waa shaqaynay ilaa maalintii lasoo guuray ilaa maanta. Dadka waa la garab taagan yahay wixii la qaban karo de, laakiin tabartii waaba iska yaraatay, wax bini aadan qaban karana waaba yar tahay. Marka wax badan baa la qabtay, laakiin wixii la qabtay waxa weeye cidna waxma tari karto.
Dhowaan warbaahinta Daljir oo xaaladda dadkaas u kuurgashay, dadkaas waxay sheeganayaan in hadda gebi ahaanba meeshan ay usoo guureen ama gobolkan uu abaar isku bedelay, xoolihii ay la yimaadeenna ay caato yihiin, haatanna aysan ugu noqon karin gobolladii ay kasoo guureen, ayna dalbanayaan in garab laga siiyo in goboladoodii lagu celiyo, biyo la-aanna ay aada uga cabanayaan. Weli ma kuur gasheen muddooyinkan xaaladda gobolka?
Ha, arrintaas arrin jirta weeye. Dadkii soo guuray aad iyo aad ba xoolahooda u la-aanayaan, jawiga way la qabsan waayeen iyo cunno la-aan. Markii horena xoola caataa bay ahaayeen, dhimashada iyagaa u badan. Waxayna taagan yihiin haddeer xaalad bini aadanimo, xooluhu waa ledaan, biyo la-aan xumi waa ka jirtaa. Marka gurmud Ilaahay iyo gurmud bini aadam labada waa u baahanyay.
Waa tahay. Dhinaca kale caafimaadka oo kale, waxaa jira dad iyaguna xanuun la ildaran, aysan awoodin inay dhakhaatiir tagaan. Waxa ay dalbadeen dadkaasu, iyadoo haddana bishii barakeysaneed ee Ramadaan ay kusoo wajahan tahay iyaamaha kan, in garab la siiyo, cabasho badanna ay kasoo baxayso iyo sawiro badan gobolka. Ka dowlad ahaan maxaa inay ka qorshaysan hadda?
Maamulka gobolka iyo dadka deegaanka iskaashanaya, dadka waa la dhex maraa, timaha caafimaad baa loo diraa, laakiin waxa la qaban karo iyo dadku waa kala baaxad wen yihiin.
Oo waxaa leedahay xaaladan ay ku sugan yihiin iyo waxaanu ka qaban karno baa kala weynaaday.
Waaba iska yar, laakiin de intii tabartiyada anagu timam caafimaadna waa qoondayna, waana la baxaa, timam xoolood baa la diraa, kuwa dadkaa la diraa, laakiin dee wixii la qaban karaya baa yar, wixii baa kala baaxad badan.
Maamulka Puntland oo adigu aad u tahay guddoomiyihii gobolka Haylaan, ma la soo codsiiseen arrinatan iyo xaaladda gobolka?
Ha, waa la og yahay, maamulku waa og yahay. Biyodhaana waa laga rajo qabaa insha Allahu tacaala, sida intaanu la soconno oo qolyaha hay-adaha iyobaa keenaya. Dawladda naftigeedu waxa weye shirar badan iyo barnaamijyadu baa laga wadaa. Marka insha Allahu khayr baan rajaynaynaa. Fariinta aan gudbinayo waxa weeye meeshaas xaalad adag baa ka jirta oo bini aadamnimo, ha loo istaago baan leeyahay, hadday dawladda tahay iyo hadday hay-adaha tahay iyo hadday dadka meesha deganba tahay. Insha Allahu shacabka in garbaa la isqabsado oo dadkaas loo dadaalo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa roob degdega iyo raxmad in uu keeno. Marka dee war la ogyahay xiise ma leh, xaaladaas xaalad adag weeye. In aada iyo aada arrintaas loogu kaco baan diraya insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Haylaan Siciid Xuseen Irbad ayuu kaasi ahaa. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey abaarta ka jirta deegaano ka tirsan ee maamulkaasi, waxaana dhinaca kale ee madaxtooyada Koonfur Galbeed ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen agaasimayaasha wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu shir gudoominayey agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed. Haddaba agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxmaan aan Cabdifataax Cabdiraxmaan Daahir ayaa markii kulanka uu soo dhammaaday warbaahinta waxa uu uga warbixiyey waxyaabihii kulankaasi loogu wada hadlay.
Wasaaradaha waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn dhammaan. Waxaa jira waa cross cutting rolesay leeyihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha Waxaa la jiro wasaaradda amniga, waxaa soo hoosgelaysa wasaaradda caafimaadka, waxaa soo hoos wixii dhan waa laisku dhex jiraa. Maadaama laisku wada jiro, waxaa marnaba laga maarmaan ah in si dhow loo wada shaqeeyo. Waxaan kaloo sii dhiirigelinaynaa oo wadi doonaa shirarka heerkan oo DG forumska ah, oo annagana aanan ka daali doonin qabanqaabadiisa, dad qaas inaan u samayn doono ka madaxtooye ahaan oo howlahaas iyo facilitationkeedii qabashada ay noqoto. Marka micno badan ma fadhi ma samaynayso in annaga dhankanaga aan bese wax ka qabano la-aantiin. Marka waxaan rabnaa inaan dhiirigelino inay tahay idinkana maskaxdeena freshka ah oo iyo mas-uuliyadda maanta loo aad qaaday ee 4ta milyan iyo shanta qof, 4 milyan iyo almost 4.5 million waay populationka South West, yaad maanta Ilaahay fursad kuusii agaasimo kaaga dhigay, berina mas-uuliyaddeeda lagu warsan doonaa. Ayna ahayn haddii xataa aadan shaqaynaynin oo mishaarka adiga aad qaadanaysid, asaga naftigiisa waxaan u malaynaa culammada dib haddii loo fiiriyo, mishaar aadan ku shaqaynaya iska qaadanaysid inuu asagaba xataa xaaraan noqon karo, sababtoo dhididkaadood shaqaysatay maaha. In qofku iswarsado ninka shaqada abuuraya oo looga fadhiyo oo la rabo inuu wasaaraddan waxay maanta hawsheedii mas-uuliyaddii saaranta inuu wax u abuuro laga rabo waa asaga. Ninka ay dadka wada sugayaan waa agaasimaha guud ee meesha fadhiya. Waxaad ogaataa ninka adiga agaasimo waaxeedkaadii, kan ofisarka iyo kan meesha kuu jooga, kan shaqaalaha laga bilaabo tirtiraha, adiga inaa mas-uul taho maalintii yowmal qiyaamana lagu warsan doono, aada u qaadato lagugu ogyahay, ayna ahayn aanmay ogolay. Haddii maanta adigaas aada wasaaraddaadii waqtigeedii aada ku imaan weysay, shaqaalaha ma ku imaan doonaan? Hawshaas dayacantaynayaa qaadan doona mas-uuliyaddeeda adiga. Laakiin bini aadam waad khiyaani kartaa, waana u goyn kartaa, laakiin Ilaahay looma khiyaani karo. Maalinta qiyaamana waa laga jawaabi doonaa mas-uuliyaddaas. Marka horta waxaan ku farayaa, aan ku dhiirigelinayaa shaqada quruxda badan ay socoto wasaaradaha iyo dhalinyarada u haya enerjiga kana go-an tahay inay dalkan iyo dowladnimada u shaqeeyaan. Waxaad ogaataa inaad beri isu diyaarisid ninka meeshaa madaxweynaha ka noqon lahaa inaad adi tahay. Meesha aad rabtid inaad madaxweyne ka noqotid ood heer ka gaartidna meeshaan waay. Maanta saad u shaqaysto adiga aad u xaaqatid yay leedahay. Tafeyna ha u shaqaynin, nin kalena yuu shir ku farin, mas-uuliyadda ku saaran inaad adi naftigaada waajibaadka ay leedahay qaadatid. Waxa aan baranayno waa dowladnimada, ayadaa u baahan koorso kale. Waxa aad ka baranaysina waa dadkan. Shalay markii nidaamkan dowliga aad soo gelayseen, waa laga yaabaa qof xataa dowladan u shaqeeya markuu ku dhaho waxuu qabtay inaad ku wareersanayd, laakiin maanta dowladnimada waxay tahay markaad aragtay iyo mas-uuliyadda ku saaran iyo macnaha ay leedahay, haddana inaad adna ku raaxaysatid, ummaddiina aad serviskii waxyaalihii lagu gaarsiiyey aada samaysid. Tan oo aan rabo ugu dambeyn inaan ku soo xiro xaaladaha abaaraha ee deegaanada ka jiro iyo baahida ay leedahay. Saan ognahay, waxaa jirto abaar aada u saameysay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada annaga aan kasoo jeedno ee ah Koonfur Galbeed. Shaqada aad qabanaysid waa inay kaa go-anto iyo daacad ka ahaata. Wasaaradda humanitarianka oo maanta madashaan ku ballansan oo DG forumska humanitarianka waay sooma wasaaradooyin badan ay haddayba tiri gargaarka biniaadamnimadaan ka shaqaynaynaa, dadka meeshaan fadhiya dhan xoolo maa, bini aadam waa.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Sicir barra ayay la ciirciirayaan in badan oo kamid ah bulshada ee ku dhaqan ee magaalada Boosaaso, iyadoo dhinaca kale lacagta shilin Soomaaliga ah guud ahaan deegaanada Puntland aana ka shaqaynin bisha barakeysan ee Ramadaan, taas oo xaaladda kasii dartay. Haddaba arrimahan waxaa warbixintan ka diyaariyay waryahena Yaasiin Seeso oo booqday suuqa weyn ee Boosaaso, waxaana uu wareystay qaar ka mid a ganacsatada khudaarta oo ah waxa ugu badan oo bisha barakeysan ee Ramadaan dadku ay isticmaalaan. Seeso ayaa booqday ee suuq weyn ee Boosaaso, warbixintan ayuuna ka diyaariyay Yaasiin.
Ramadaan fooda nagu soo hayso ayaa suuqa magaalada Boosaaso waxaa laga dareemayaa sarukac dhanka maciishadda, siiba qudaarta.
Qudaarta haddeer qudaar baan ka ganacsadaa, qaleel baan ka ganacsadaa. Hadda waxbana lagama gato. Ramadaankan wax adeeganaya male. Magaalada bishaarad baa ka jirta, lacag la'aan baa ka jirta, wax naga gata male. Waa xirnaa, waa furnaa, bes baa u dhexeeya. Ramadaanta hore xoolaha way soconayeen, laakiin ramadaantan wax socda ma jirto. Wax waxna weydiiyaba maba aragba. Lacagtina waabana lagu sii kordhiyey, kiradii, wax walba, wax walba waa qaali.
Shaygii 0.6-ka lagu keenayo point waxaana laga qaadaa 0.9. Anigu baradhada, basasha, qaleelka, digirta, galleyda, waxaas dhan baan ka ganacsadaa, sarreenka. Hataa Rabadaan wax naga adeeganaya male, waa kaasaasa u fafadhinaa. Dadka hadda waa la adeegan jiray waayada Rabadaanadii hore.
Iyo gobollada gobolkan waa ka timaadaa, Puntland labada waa ka timaadaa, Beledweyne ba xoog uga timaadaa, sida mooska, liinta, cambaha, xaggaas ka yimaadaan.
Adiga marka maxaa gadaa? Qudaar noocee gadaa?
Anu waxaan gadaa mooska, liinanaanta, cambaha, waxaasaan gadnaa.
Marka intee markaa kuugu yimaadaan calaa moos ama xabad oo kale intee?
Mooska hadda kartoonka liinanaanta wuxuu ku yimaadaa 100-ku madaxa la gala, 100-ku madaxa la gala, waxba lama ogeyn karaba. Hadda waaba la joojiyey dadka suuqa liita waa la joojiyey. 100 bay madaxa la gashay, wax lagu iibin kara ma leh.
Wax qudaar hadeer go'aan oo suuqa jira iyadoo Rabadaan ay soo dhowdahay?
Waa go'an tahay. Waxaa weeyaan biyow roobkii oo bilowday, beerihii laga soo guri jiray, roobkii oo da'aya, maaragtay, wixii oo qaaligaroobay, wixii isla ogaa. Markaa khayr Rabadaan khayr.
Dhexeeya muxuu ahaa, wax badan baa u dhexeeya sanadkii hore iyo sana hadda. Abaaro badan baa jira, adduunkii abaaraa ka dhacay, muxuu ahaa, qudaartu way kacsan tahay. Insha Allah Ilaahay haynoo jebiye. Waa kaa. Anigu waxaan ahay hudheelle baan ahay, haa, cunta kariyaa. Cuntada anagu adigu xagga maxay tihi raashinkaa ka kacsan. Shikaanka saliidda ahay beriga hore 18 kana laga sii jira, hadda $50 buu marayaa. Wax walba xagga raashinkuunbaa hadda aad u kacsan.
Way kala qaalisan yihiin.
Haa, laga yaaba Ramadaankan inay qudaarta kor u kacdo. Qudaarta ilaa qudaar ma taalo Ramadaankan, saasaan filaynaa. Inta badan hadda way kacsan tahay, inta Ramadaanka la gaarin way kacsan tahay, laakiin Ramadaanka waxaan filaynaa inuu qudaarta kacayso laga yaabo. Laakiin qudaarta wallaahi cabitaan kooba ma shiidna, annaga bacda ku shubnaa. Qaraha $1 bar baa siinaa, anta yar 0.2 baa shiidnaa, saytuunka 0.2 baa siinaa, sida way saas oo gadnaa.
Ilaahay ha inagu simo bishii Rabadaan, kuwii soomay ee anfacdana Allah inaga dhigo. Wallaahi suuqu waa kacsan yahay oo hadda jawga maanta lagu jiro qudaarta unba ugu jaban, iyana way kacday. Maantii hore iyo Rabadaanta tan walowba aanay weli qudaarihii iman, macnaha dee daruuriga ahaayoo sida batiiqii, sida qadhihii, sida babaygii aanay weli imaan.
Qudaarta tusaale ahaan waxay ka imaadaa xagga iyo Beledweyne, qaybna waxay ka imaadaa Etoobiya, qaybna gobolka laga beeraa. Qudaarta gobolka laga beera ilaa webiye ma haysanno ee ceelal way, ceelalkana riiga ka soo jeeda shidaal buu isticmaalaa. Shidaalkaasi qaaliyoobay waxay keentay inay qudaartiina ay qaaliyowdo. Maadaama qudaarta ay qaalowdayna, muxuu ahaa, dee xanuuno badan baa iska jiro. Lacagtii, muxuu ahaa, sicirbar baa jiro, lacagtii Soomaaliya aan shaqaynaynin, ganacsigii kor u kacay, dadkii wax waa iibsan la'yihiin, qudaartiina, muxuu ahaa, sarakac bay keentay. Dhibkaas keliya ayaa jiro, differencega u dhexeeya sannadihii hore iyo sanadkan Ramadaan.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso, Raadiyo Daljir, magaalada Boos.
Aad buu umahadsan yahay Yaasiin Seeso. Qeybaha dambe barnaamijka ayaanu ku sii siqaynaa, gaar ahaan xubnihii wargeysyada caalamka iyo cayaaraha. Balse laba wiil oo walaalo ah ayaa cudurka dabeesha uu naafeeyey, waxaana ay ku nool yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xaalad nolol adag ah ayaa ay iminka wajahayaan caruurtaasi. Haddaba waxaa warbixin arrinta ku saabsan nooga soo diyaariyey wariyaheena Maxamed Shariifka oo arrimo shaqo u jooga magaalada Baydhabo.
Caafimaadku waa muhiim, waxaa bixiya Eebbe. Xanuunku waa imtixaan, waxaa keena Eebbe. Labaduba ku shukrintooda waxaa iska leh Allaah. Maanta waxaad nasiib u yeelatay in lixdaada lixaad ay kuu dhammaystiran yihiin, caafimaadkuna taam uu kuu yahay, saddexdaada wakhtina Eebbe iskugu kaaya aadiyey. Waa alxamdu. Haddaba ogow, waxaa jira kuwa intaaba isku haysan oo noloshoodu adiga intaa lagugu hadyadeeyey imtixaan ay kugu tahay inaad ku quus qaadato kuna shukriso Allaha iyaga sidaan ka dhigay. Maxamed Khaliif iyo Cabdulaahi Khaliif waa labo walaalo ah oo ka soo jeeda qoys danyar ah oo xoolahoodu abaartu ay ka laysay. Labadan walaalo oo da'doodu ay kala tahay 18 sano jir iyo 20 sano jir oo naafo ah ee adduunkan nasiibka u yeelan in ay lixdooda lixaad ay ku istaagaan kuna shaqaystaan, balse weli kama aysan quusan noloshooda sida ay tahay. Waxa ay ku qanacsan yihiin sida uu Eebbe ka dhigay. Maxamed iyo Cabdulaahi ifkan wax walaalo ah lama dhalan, labadooda waalid ee dhashayna nasiibkooda ifkan kuma aysan hantinin oo waa ay ka geeriyoodeen.
Balse waxa ay hadda ay ku nool yihiin kaam barakaac ah oo ku yaala magaalada Baydhaba. Waxaa hadda gacanta ku haya habaryartood oo hooyadood la dhalatay oo lagu magacaabo Faaduma. Marka aan kala sheekaystay xaaladda dhallinyaradan, waxa ay igaga sheekaysay arrin xanuun badan oo runtii aan la qiirooday, iguna reebtay tiiraanyo iyo murugo. Balse waa amar Alle. Waxa ayna ii sheegtay in aysan ku dhalanin xanuunkan, iyagoo da' ah ayayna sidaa noqdeen. Kadib markii ay curyaamoween ayay duur cidlo ah ugu tageen dadkii ay horaan ay la noolaayeen. Iyada oo walaasheeda dhashay ayaa soo qaadatay. Kadib xaaladda noloshan ayay kula jirtaa maanta. Waatan Maama Faaduma oo ka warramaysa xaaladda dhallinyaradan.
Hoolii jaraay ma la dhalan, Ilaahay qadaradiisa ka nagadi. Isoo hoolo jaraa aawshay ogaay dhammadi, Ilaahay ina hariisa. Laakiin geekas inta dhatiyoona boosnimadan Ilaahay qadaradiisa ka nagadi. Hata ma imbaahanyaa islaam Muhammad ee hoornii la aawiyo bed oo iyonay gurishay imbaahanyin, aawis badanaa imbaahanyin. Anina langeek hata kor iinjaro oo new ii la aawiyo ama la Ilaahay qadaradiis iya ka dhii walaalkayaa dhalay meel an hata geeka an nagaaw kala male ani oo la ii la aawiyo bed iyonay guri la ii dhisiyo hungurin had Ilaahay lan qabe aawis badanaa imbaahana.
Lamadiyo isla dhaladena?
Aadayaa kaskeyn.
Sax, marka Goobo caafimaad oo walada jeeti jiran?
iska higa. Maya, maya.
Yacni meel injeey waay?
Maylin jeey tabar tabar lanshe ku adagda yooba tiilsho aragahayta lanka inta degan ini tabar hayta kolley isingnan marayasan aawis badanaa imbaahna la ila aawiyo yahanun imbaahna tan had wala lanka dhaaw walan waay reeta gadari Ilaahay saka nagadan aawisna badanna imbaahanyin meelin oo fadhiyaan eentii oo leeyin isiin baa araga haytan gubirsho iyo korsho kumaada.
Cabdulaahi oo ah wiilka 20-ka jira ayaa xoogaa hadla, wuxuuna yidhi sidan: haddii maanta Ilaahay saan noo qadaray in aan noqonno aniga iyo walaalkay, waan aaminsannahay amarka Alle, balse waxa aan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa madax, maamul, ganacsato, qof walba oo dhibka maanta nahayo nala qaybsado. Ilaahay ha ka jaasiyo maalinka qiyaame banka la taagan yahay, ayuu yidhi Cabdulaahi. Waa kan Cabdulaahi oo codsi u dirsanaya ummadda Soomaaliyeed.
Horta nama oryaaminga horta walaal dadnaafe oo 20 jare afowaan horta Ilaahayna waali maya nimantii oo intani boogdan Ilaahay muraad weel nimanta dubudda kor jarano Ilaahay yoona Ilaahay muraad yon weela nimanta walaalyaalkan intani boogdan dhibanahay horta geeka dad oryaaminga naafe aafowiya na 20 jar yaale horta Ilaahayna waali aan kama hadiyaan may fadaana raashinka fadaana lacagda fadaana walkasta fadaana intina na garab galo nana kaalmay lankii unana kaalmayona aakhiri adduun Ilaahay kaalmaya.
Maama Faaduma ayaa ii sheegtay in aanan geynin weli goob caafimaad. Marka aan weydiiyey sababta loo geen waayey, ayayna ku sheegtay dhaqaale la'aan awgeed oo ay u awoodi weyday inay caafimaadkoodu la tacaasho.
Dhaawtan hata u kartay laaytay dhaawtan had wala lanka dhaaw walan waay reeta gadari Ilaahay saka nagadan aawisna badanna baahanyin meelin oo fadhiyaan eentii oo leeyin isiin baa raga haytan gubirsho iyo korsho kumaada.
Hadda waxaan joognaa kaam ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Baydhabo, halkan oo maanta markaan u imaanay xaalad bini'aadinimo tii markaasi ugu darnayd ay taagan tahay. Sidoo kale Maxamed Khaliif waa nin dhallinyaro ah oo 20 jir ah oo taagan xilligii uu shaqaysan lahaa, nasiib darro aawadeed markaasi xanuun Eebe ku manaystay uu halkan la fadhiyo. Cabdikhaliif sidoo kale waa walaalkiis, waa laba nin oo dhallinyaro ah oo isla dhashay. Sida markaasi ay noo sheegtay habaryartooda, labadoodiba waxay waayeen labadoodii waalid. Maanta haddii ay waayeen, ma aha labadoodii waalid inay ifka ay dad ay ku laasan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ayaa waxay u yihiin walaalo iyo weliba garab. Maxamed wuxuu taagan yahay xilligii uu shaqaysan lahaa, uu markaasi xooggiisa uu ku soo maalin lahaa. Nasiibka ayaa ka hiiliyey. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu caafimaad taama uu siiyo. Sidoo kale Khaliif isna waa nin dhallinyaro ah, markaasi Cabdikhaliif oo ah markaasi isna nin dhallinyaro ah oo walaalkiisa ah taagana daadii uu shaqaysan lahaa. Sidoo kale nasiibkiisa isna Ilaahay ayaa u qoray. Wax walbo Eebbe qorana waxay u baahan yihiin in lagu samro.
Maanta waxay dhuldhac yaalaan doqoshkan oo ka samaysan baco iyo weliba kartoomo oo ay cadceeddu maalin walba dushooda ku dhacda, oo ayna la daala dhacayaan garab la'aan iyo wehel oo ay waayeen in maanta garbaha laga istaago. Waa labo dhallinyaro ah oo haddii maanta ay heli lahaayeen caafimaad ay ka mid ahaan lahaayeen kuwa xooggooda ku xamaasha. Maama Faaduma waxay ummadda Islaamka ka codsanaysaa in ay ka caawiyaan la tacaalidda caafimaadka wiilashan.
Haa, dawlada oo dubido koree jaraan ini ila aawiyaan, iyaalkun ila gobadaan yaan baahana, yaa odsade. Haa, dhabwiinga nahaay, gaajada nahaayta, oonka nahaay, meel oo geeka oo yo an reed haddii an naglan ila gobadaan male. Lankiiba oo tabartiis oo awood oo isuun awoodasle inay ila gobadaano oo aragdeeda ila aawiyaanga fade. Mahayinka daraayana faraaga liyu 98 83 05.
Maanta waa maalin kale oo ay garab weyn ay ugu baahan yihiin in la tusiyo in adduunka wehel walaal ay ku leeyihiin haddii ay waayeen labadoodii waalid iyo walaalo la dhashay, oo marxaladahan maanta lala qaybsado walaalaha Soomaaliyeed ee qalbiyada qiirooda leh, dareemaya xanuunka walaalahooda. Qof allaale qofkii maanta waxuu awoodo lambarka shaashadda idinkaga muuqdo kala xiriira qoyskan, ugana faa'iidaysta bisha barakaysan fadligeeda. Sadaqadu waa mid maguurto ah oo keydka Alleh kugu jirta, ku caawi wixii maanta aad u awooddo.
Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Shariif, warbaahinta Daljir.
Mahadsaned Shariif ayuu kaasi ahaa. Wahagaag, qeybaha dambe barnaamijka ayaa lasoo gaaray, gaar ahaan goorihii aynu idiin soo gudbin jirnay xubnihii wargeysyada caalamka iyo cayaaraha oo barnaamijka qeyb ka ahaa. Xubinta xigta waa xubintii cayaaraha.
Mahadsanid Maxamuud. Kulamo ka tirsan kulamada isreebka koobka adduunka ayaa xalay la ciyaaray. Poland ayaa 2-0 ku suuldaadhay Sweden, waxayna tartanka ka reebtay iyadoo oo Qatar u baxday. Lewandowski ayaa noqday balaayarka xalay u ciyaaray Poland ee u gudbiyey Qatar 2022. Portugiiska 2-0 ayay ku suuldaareen kooxda Northern qaranka Northern Macedonia oo xulkii weynaa ee Talyaaniga ee koobka adduunka caanka ku ahaa soo cunay. Bruno Fernandes iyo Cristiano Ronaldo ayaa u gudbiyey Qatar 2022. Senegal ayaa markan ka reebtay iyana koobka adduunka ee Qatar 2022 kooxda Egypt iyo xidigaha faraaciinta lagu naynaaso ee reer Masar. Sadio Mane ayaa sidoo kale ka ciribtiray koobka adduunka saaxiibkii Maxamed Saalax ee isku kooxda yihiin Liverpool. Nigeria ayaa sidoo kale koobkan ka hadhay oo caan ka ahay Ghana ayaa markan ku durdurisay. Algeria Cameroon oo wada ciyaaray, waxaa Cameroon ay aaday Qatar 2022. Haddaynu aadna dhinacaas iyo Latin America, Peru iyo Paraguay ayaa wada ballansan maanta. Venezuela iyo Colombiana way wada ciyaari doonaan. Bolivia iyo Brazil ayaa sidoo kale wada dheeli doona. Chile iyo Uruguay oo koobkan Qatar 2022 iska xaadirisay ayaa kulan wada ciyaaraya. Ecuador iyo Argentine oo Lionel Messi uu hogaaminayana waa ay wada ciyaari doonaan. Ukraine haddii aynu aadnana, maalqabeenka wadanka Ruushka ee Roman Abramovich, ahna mulkiilaha kooxda Chelsea oo Ingiriisku ay cunaqabatayn saareen, ayaa lagu sameeyey magaalada Kiev isagoo ahaa ergey nabadeed, waxaana lagu soo waramayaa in lagu weeraray sunta neerfayaasha waxyeesha, taas oo haatan la sheegayo in uu ka ladan yahay. Xubintiina saaka waa naga intaan dibada ku celiyey Maxamuud Cabdi Ibraahim iyo barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Waxaan ku horeyna xubintii wargeysyada caalamka. Waa iminkana xubinta cayaaraha. Guud ahaan barnaamijka Saaka iyo Dunida waa nagintaas. Anigoo MCI ayaa idinla socodsiinaya Daljira Soomaaliya, gaar ahaan xarunta Boosaaso iyo idinkaga imaanaya barnaamijkan. Mid lamid intaynu ku kulmi doonana, nabadgelyo.